Markay xilli dambe birta ku dhufteen goolalku, laakiin Barca waa laga badiyey. Ku tuuray cimaamada Real Madrid. Ya habeen uu Kroos noqday xidiga ugu fiicnaa garoonku, cimaamad aan garabka lagu haysan karin. Real ayaa garaacday Barca iyo macalmeysigeeda. Ya Barca iyo macalmeysigeeda bay cidda sida ku garaaceen caawa. Waa ahaa runtii Barcelona waa la garaacay oo 2 gool iyo gool baa lagu garaacay. Dhammaadkii birta bay ku dhufteen runtii oo way u suurtageli weyday. Maradaa ka dhacday marka caawa nimankii ahaa, maxaa la raday, Barcelona maradaa ka dhacday, waa laga badiyey 2 gool iyo gool bana habeenkan lagu garaacay. Ya habeen bay ahaayeen oo ay liiteen bay kuwa kan u ahaayeen runtii oo kambiyo hore baan lagu kala baxay. Ku tuuray cimaamada Real Madrid. Ya Messi inkaartiis ugu weyneed ee ceebeed baa ku dhacday. Hadda hadduu Ronaldo soo laabto iyo Messi isku mid leeyahay macnaha. Hadduu sanadka dambe Madrid buu kusoo laaban Ronaldo, waxaa leeyahay hadda Madrid buu kusoo laabanaya baa leeyahay. Hadduu soo laabto oo uu yimaado, still goolash Messi kala joogaan. Messina gadaashi wax ma dhalin. Ronaldo hadduu soo laabto meeshuu ka bilaabanaya, maxaa yeelay toddoba ciyaarood odagu maradu ka dhacaysa. Hadda waa toddoba kulan yaahe oo aan Messi gool dhalin weeyaan. Marka runtii ninkii Messi ahaa habeen xun oo ayuu qaatay oo uu liitay buu qaatay ninkii gaabnaaye Messi runtii. Inkastoo habeen roobeyd bay yahay, xataa BK banaanku waa dagaalamaya oo wuxuu leeyahay annagu cadaalad darro baana lagu hayaa. Habeen kasta Barcelona iyagoo guryamayo gurnucayo ciyaartu dhamaanaysa waxay leeyihiin annagu xoog baana lagu haystaa, annagu waana la handadaa, annagu nimankan waxay leeyihiin garoonka xoog baana lagu haystaa. Runtii habeen kasta waxa weeyaan guuldaro ayaa si xoogna laga qaataa bay kuwa kanu leeyihiin. Marka runtii way cariisiyey kuwa kan. Waxaa ku bilaabay goolka Benzema, weliba gool qurux badan islaam san laad uu faska soo laaday ayaa cirib looga dhali. Ka war waraya Benzema, nin cajiiba. Waxaana ku xigay gool u dhaliyay ciyaartoyga Toni Kroos. Kambiyo hore laba la geeyay ciida tanu. Mar dambe ayay Mingueza gool ku heleen. Yaa Mingueza ayaa caawa meel lagu soo baxayo gool ku heleen. 2 gool iyo gool baana cidda lagu garaacay. Marka Real Madrid waxa weeyaan Barcelona baryahan way raacdaynayaan, weliba horay iyo gadaal Barcelona loo maray. Ya maradaas waa dhacday xilli ciyaareedka Barcelona horay iyo gadaal baa loo maray. No Ramos, no problem. No Ronaldo, no problem. No Varane, no problem. Madrid dhibaato kuma qabta haddii cid kasta ka maqan tahay, maxaa yeelay kuwanu Barcelona sida loo garaaco way garanayaan. Reer Barcelona marada idinka dhacday walayna leedi cimaamadi karin caawa. Ya Casemiro ayaa mar dambe red card qaatay, ciyaarta laga saaray. Benzema isaguna waa ninka mar walba dhaliya gool qurux badan. Ya Real habeenkiisu u dabaaldegays u jeedaa. Ya maxaa yeelay Barcelona baryaan way garaacayaan, way ku baashaalayaan. Iyagii macal Messigood ayaa cadaadiqad laga dhigay. Ya waa Messi Neji Varane xataa dhaafi karin waadi, waa Neji iyo Militao dhaafi karin weeyaan. Ya maxaad dhihi kartaan caawa isha reer Barcelona? Maxaad dhihi kartaan? Arrintan looma cimaamadi karo, looma shaari karo, maradan waa dhacday. Ya toddoba ciyaar ayaanu Messi kulankan gool ka dhalin, micnaha toddoba kulan oo aanu Messi gool ka dhalin Clasico wala mara dhac weeyaan, xataa kuma dhalin manu caawin. Benzema mar walba kulankan gool qurux badan buu ku dhalaya, maahan ciyaaryahan la bunbuniyo ma ah. Haddana kulankan mar walba goal after goal after goal, gool qurux badan oo qurux badan oo qurux badan buu kulankan ka dhaliyaa. Horaan kugu sheegay runtii oo yaa habeenkii Liverpool waxaan Barca idin yiri shub ku tashta, waryahay shub ku tashta. Waxaan idin yiri Real Madrid ku ororod ma ahan, war Madrid ku ororod ma ahan baan idin yiri. Ana habeenkaan idin la hadlay markaan Madrid habeenkaas arkay waxaan yiri kuwaan wax kala wayaan oo cidna uma dhutinayaan. Markaas waxaan yiri Barca shub ku tasho, ku tasho, Madrid inay shub tahay ha u malayn Bluketi hadhow wada dhihi doonin ee ma malaynin insaan xoog badan yihiin nimankaan, niman dhib badan noqdeen. Real waa laga yaaban yahay, waa laga yaaban yahay. Marka waan idin sheegay, waxaan idin shub ku tashta nimanka kanu inay balaayihin, waan idin sheegay. Real sahal bay ka dhigatay Barcelona, Real sahal bay ka dhigatay, maxaa yeelay ciyaar dhan ee Clasico oo habeenkan uu soo gambar dhigayn oo qaybkood laba gool dhalna maxay tahay? Walaa Barca bulkeeti noqotay, galab galab ay noqotay. Classicadii dhammaan u gambar dhiganay ayaa laba gool qaybkood loogu shubo, ka war micnaha. Marka walle garoonka waa looga yaaba yahay. Ya garoonka waa laga yaaba yahayo meel Liverpool waa lagu garaacay oo wuxuu lahaa Klopp ar garoon ima geyn bur kuwa way qiyaaneen kuwana caawo roob baa yimaade, kuwaas khaliil ka sheeganayeen, kuwan roob ayaaba yimaade caawo. Runtii iyagaaba roobka ku helay gool intaan roobka dhimaan baaba Barcelona laba dhalay caawo qaybta kood laga dhalay runtii. Oo marka runtii habeenkii weynaa kuwa orodba iyaba ka dhigeen Real Madrid oo ya Barca waa la handaday. Ya ishoodan laga arkay, waxaa maqli jiray ishis laga arkaa ish lagu tumaa. Barca waa la handadaya, ka war jug iyo jangalfa lagu hayaa, ka war qaybta kood waa la handaday oo waa lala dagaalay, indhaha loo shitay, ka war ceeb caliig bay ku ahayd kuwa kan. Marka yani waxa weeyaan habeenka weynba Barcelona waa zero. Yani Barcelona runtii habeenadii sanadka iyo sanadii lasoo dhaafay saan bay iska ahaayeen, sanadii lasoo dhaafay dhan bay ciida tanu galab galab bay ahaayeen oo habeenka weynba kuwaanu maanu badinaynba. Marka runtii nimanka la yidhaahdo maxaa la yidhahday Barcelona habeenada weynba ee taariikhi muhiimkaba maanu badinayaan. Marka nimankii meel baa caawa la saaray, habeen kaloo weyn bay ahayd. Fiir, habeenkii PSG waa la garaacay, habeenkii Clasico kulankii hore waa la garaacay. Yay ka badin karayaan marka? Ma Granada Levante baad ka badin kartaan? Marka aad tartamayso waa inaad ku weyneed garaaci kartaa, laakiin haddaad ka badin kartaan Granada iyo ood kulamka weyn baad indhaha taagtaagaysaan, Barca ceeb bay kugu tahay. Habeenka weyn Barcelona way cimaamadi jireen, way qurxin jireen, way guulaysan jireen.
Hadda laakiin habeenka weyn waxay noqdeen zero. Guuldaradu Barca caadi u noqon rabtaa micnaha. Dad badan arki jiray Ingiriiska jooga, guuldarada bulkeet u noqotay, caadi u noqotay. Barcelona baryahan guuldarada caadi u noqotay micnaha. Jugle maa lagu hayna, Ilaahay amarkiiye, jugle lagu haya cidiyo mataqaanaa oo waa ka laga badinaya, meelahay muribaynayaan, mangeyseynayaan, baradweynay baradweydaynayaan. War waxaas adduunya lagu dhaqi karo ciday ya saan le dad xasan ku imaan doontiin, saan adduun lagu dhaqi karo ya mangeyseys baradweydow maxay tahay muribays waxaas maxay yihiin? Ya Madrid ha idin sirin. Real rag uu ciyaarayo ya idin sirin. Waa rag 3 sano Champions xir loogu qaaday weeyaan. Waxaad arkaysa Vasquez Vasquez iyo Naaji Naaji arkaysa. Waxaan war waa 3 sano xir baa adduunka lagu maamulayay, Champions lagu qaaday. Adina meelaha iska soo muribayne, waa mangeysayne, inkastoo gool lali cawda baradweydeyne. Waxaas adduunya lagu dhaqi kara ciday. Habeenka weyn haddaadan ka badin karinna maxaad rabtaan micnaha? Levante maad gaadgaadaysiin yaahu maradii ka dhacda ciday ya. Marka runtii reer Messi ya maxay dhihi doonaan caawa? Marka maxay dhihi doonaan? Odagu waa ka toddoba ciyaar ayuu gool dhalinayn runtii oo Barcelona waa laga badiyey. Mar Barca laga badiyo maxay dhahan taqaanaa? Mar Barca laga badiyo waxay dhahan taqaanaa reer Messi dad ma hayste al yidhahda cidda mataqaanaa. Reer Messi dad ma haystaba ay yidhahdaan macnaha. Yacni marka walba laga badiyo waxay yidhahdaan odagu dad ma haysto. Maxaad dhihi doontaan macnaha? Waaba odaga toddoba ciyaar kalaasi gool ka dhalalahe oo xataa aan caawinaynin. Marba solo waxay leeyihin, waxay ku leeyihin mar walba waxay ku leeyihin mataqaanaa Madrid Messi dad ma haysto. Maradaas waa dhacday, qiilna kama dhigi kartaan Messi dad ma haysto. Waryaa sanad kastoo jugta idinka geli maxaad leedihiin? Messi dad ma haysto maad leedihiin? Reer Liverpool ow iska jira, reer Liverpool iska jira. Yaa dadkan caadi ma ahan. Reer comeback aan samaynayna la idinka micnaha. Ya dadkaas waxaa la mataqaanaa reer Messi dad ma haystee, reer Barcelona la micnaha. Markasta laga badiyo waxay ku leeyihiin Messi dad ma haystee Allah. Reer Liverpool idinka idin digaya micnaha, iska jira. Reer comeback aan samaynaynaa, reer comeback Anfield ku samayno, iska jira. Real Madrid kulamadii la sheego dhanba way badinayaan. Ciyaartii la sheegay Barcelona way ka badiyeen, tii Liverpool la sheegay way ka badiyeen, haddana tii Liverpool baa loo socdaa. Marka reer Anfield aan kusoo laabanaynaa, iska jiraan idin leeyahay cidatan. Marka runtii waa kaa finish caawan arkay runtii sana wuu ciyaari, laakiin wuxuu caawa Junior iyo Dembele waxa aad u saameyn badan Junior, aad u saameyn badan, laakiin Junior caawa khasaarkiisii uu soo celceliyay runtii, wixii khasaarina uu soo celceliyay macnaha. Caawa dhowr mar uu gool khasaariyay, mar intuu la kortay uu iska baasay, baas ma lahayn ciyaarta. Maxaa yeelay odagii weynaa maanta wax khasaariyay macnaha. Waxaan mataano waa macnaha kii weynaa wax aan qasimay ninkan macnaha. Ayagu mataano waa hadduu kaanta maanta wax khasaari kan wax waa khasaarina macnaha. Habeenkii uu Vinicius labada gool dhalinayay Raheem Sterling maba ciyaarin, karoog ma soo gelin macnaha. Ma xasuustaan Dortmund habeenkii Raheem Sterling ma ciyaarin. Marka cunugii caawa khasaarinta cunuga maalaxda maskaxdii waa kala go'day, waa fiicnaa, iskuulkii waa ka bixiyay caawada. Waxaan damcmo ku celisaan isdhahay, laakiin waxaan fahmay Raheem qasay maanta. Maxaa yeelay Raheem ma aragtay maanta kubad uu Fernandinho saan iyo saan iyo saan usoo maray, waa yeel uu kusoo dadaalay ayaa halkaas loo dhigay, geeska mariyay, haddana mid iska soo orday ayuu geeska yacni laga qaaday. Marka cunuga waa fiicnaaye, Raxiima qasay macnaa. Waxaan mataan waa maqli jiray filimkii dhihi jiray ka hadduu feer gamo kan waa gamaa, ka hadduu wax khasaari kan waa khasaarina. Raxiima kala takhassay marka ninkan micnaa Vinicius kaasaa qasay, kabiirka weyna wax khasaari maanta cunugii. Marka waa raacay le micnaa. Marka mataan le marka waa kan. Marka caawa waa ka habeenkii weynaa soo dhamaaday. Waan idin leeyahay asxaabtahay, waxaan leeyahay Madrid cimaamadeedu lama haysan karo, 2 gool iyo gool. Reer mataqaanaa yaa Barsha waa la garaacayo, Messina maradaa ka dhacday oo looma shaari karayo. Real Madrid ayaana Barcelona garaacday oo hogaan ku qabatay caawa La Liga. Ka war oo hadda hogaanka ma lagala wareega caawa? Waa ba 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 waryahay, rajadii horyaalka liigana meesha ka baxaysa. Maxaa yeelay haddii ay mataqaana Real ay caawa hogaan ku qabteen, Barca waxay ahayd in inta kale xilli ciyaareedku ay guuleystaan bay ahayd, laakiin Classic ayaa laga badiyba. Taas waxay ka dhigan tahay Real Madrid ayaa hadda hogaan ku haysa ciyaaraha kan. Marka Barcelona rajadeeda La Liga xataa meesha way kasii baxaysaa runtii, oo nimankan ba hadda koobka kan gacanta ugu soconayo oo gacanta ku dhigi kara. Marka ogow, Real Madrid 98 guul bay maraysa hadda dhan Classic. Barca waa la garaacay dhan guulahana taariikhda waa laga sii horumaray. Ya Zidane Bidara, intuu Zidane Bidara joogo wallahi kuwaas wax laga qaban karin. Barca dhan waxaa laga dhigay kooxyaal cadal waryaa, waa la handadaa ka war, waraawo la isku ridaa ka war. Yaahu kii Ramos weyn haddii soo gila maxaa dhici lahaa? Marka oo idinku Ronaldaynaha baryahan intuu Ronaldo maqnaa Ramos idinku Ronaldaynay, isagoo fadhiya xataa ayaa idinku Ronaldo yani ka badinaya. Hadda dhanka guulaha Clasico guud ahaan taariikhda, Barca waxay adkaatay 96 jeer, halka Madrid adkaatay 98 jeer. Marka taariikhda guuleed waa laga badan yahay kuwa kan. Midda kale, Messi caawa waxay ugu dhigan tahay toddoba ciyaar isku xigta ayuu gool la'aan ka yahay Clasico. Waa abaartiis ugu weyneed waayiisa ciyaaraha baa lagu leeyahay runtii. Marka midda kale, Madrid ayaa hore iyo gadaal Barca u martay markii ugu horeysay tan iyo 2007-dii sideedii ya. Markaasna Real Madrid yacni horyaalka way qaadeen. Haddana mujeedaa horyaalka bay u soconayaan. Micnaha in Barsha hor iyo gadaal loo maro, Barsha waxaa ugu dambeysay Madrid u marto laba ugu dambeysay. Markaasna Real Madrid horyaalka way qaadeen. Haddana malaha sanadkan Real Madrid baa horyaalka u socoto. Real sanadkan waxay na tuseen in Ronaldo la'aan xataa ay Barsha horyaal ka qaadi karaan, wayna na tuseen. Haddana waxay na barayaan in Ronaldo la'aan xataa kuwan garaacayaan. Messi 21 shoot ayuu mataqaan, 21-kii shoot ugu dambeeyey La Liga uu ku tuuray Real Madrid, hal goolna kuma dhalin runtii. Odagu waxa weeyaan toddoba ciyaarood oo abaar ah ayaa ninkan u haystaa caawa.
Barcelona 18 shoot bay sameeyeen, kuwan afar bay sameeyeen. Barca qaybtii labaad bay fiicnaayeen, maxaa yeelay qaybtii koowaad ba adugu eber buu ahaaba runtii. Marka tan Ronaldo markuu baxay May 2008-dii, ninkan Messi gool kama dhalin ciyaartan runtii, oo yacni odagu Ronaldo inkaar la dhahayo haysto, Ronaldo inkaar la dhahayo ayaa odagu haysta runtii, odagu maradaa ka dhacaysa. Ya ogowna, Madrid ayaa hadda saddex ciyaar isu xigta Barcelona garaacaysa markii ugu horeysay tan iyo 1978-dii. Mar dhaweyd waxaa lagu garaacay 2-0, 3-1 lagu garaacay sanadkan kulugtii hore, haddana 2-1 lagu garaacay. Maxaa yeelay Barcelona waa lagu baashaalaya, maxaa yeelay Barcelona waa la bahdilaya, maxaa yeelay Barcelona waa lagu raaxaysanaya runtii. Oo waa kaa runtii. Marka caawa iyo habeenkii weynaa ee taariikhiga oo soo dhamaaday runtii. Marka Barcelona waxaan leeyahay marada idinka dhacday, laydin cimaamadi karo, intee ku nasanaysiin haddii habeenka sugta laydinka gelinayo? Ya Casemiro baana caawa red card la siiyey, waana xirfadiisa red cardkii labaad uu qaadanayo ninkan waayihiisa Madrid ku qaadanayo weeyaan. Madrid wuxuu u ciyaaray 748 kulan buu u ciyaaray, waa redkii labaad uu qaadanayo uu leeyahay, red cardkii labaad uu ku qaadanayo Madrid weeyaan. Valladolid hadda kor ku qaatay madax kan hagarowgan hadduu Rosilaad u qaadanayo caawa Axmed buu leeyahay, kan Roos ka badnaan buu ahaa lahaa Masgeyse Mangeyse baan dhalay caawa goolkiisa ugu horeeyay Clasico. Ya waana difaacii ugu horeeyay mataqaanaa Barcelona oo Clasico gool ka dhaliya tan iyo marka Badra 2004-tii ciyaari Copa del Rey, yacni ciyaartii Mestalla ka dhaceysay. Marka ninka kana waa nin kaloo taariikhiga ee kulankan gool ka dhaliyay. Marka habeenka weyn ee Barcelonadu ka dhacday waa kaareer Barcelona oo cimaamad ma leedihiin, oo waxa weeyaan sanadahan dambe Madrid xoog ba idinku haysataayo, waa idinku baashaalayaan. Waxyaabaha caawa meesha laga arko waxaa kamid ah habeen rain buu ahaayo, garoonku uu yacni roob noqday bay ahayd. Weliba Messi ayaa caawa bareejiyay rikoorka ninka Ramos la yihahdo, oo labadu waxay Clasico safteen min afar shan ciyaar bay safteen, oo taariikhdu waa isku mid. Midda kale, Benzema kaliya xilciyaareedkan waxaa kaga gool badan liiga ninka la yihahdo Messi kaga gool badan runtii. Wala Karim nin caadiya maaha. Habeenku kasta, ciyaar kastoo Clasico, Messi la sheegaa mooyaane Messi waxba kama ahan garoonku kartu, laakiin marba Messi koorna siduu ka dhalin rabay kartu runtii, oo ma nasiib buu ku lahaa kartu haddaan goolka laga dhalin. Weliba Toni Kroos ayaa dhalay goolka ugu horeeyey uu Barca dhalay weeyaan caawa. 17 ciyaar uu Barca ku yimaad, waa goolka ugu horeeyay ka dhalanay runtii. Cristiano Ronaldo baana weli haystaa rikoorka toddoba ciyaarood oo isku xigay Clasico gool laga dhaliyo. Hadduu hadda Messi ku jiro abaarta ugu weyneed oo ah in toddoba ciyaar isku xigta Messi aanu Clasico gool ka dhalin, aan kuu sheego ninka haysta taariikhda Clasico in kulamada badan isku xiga Clasico gool laga dhaliyo waa Cristiano Ronaldo. Toddoba ciyaar isku xigta ayuu ninkan Clasico gool ka dhaliyay, halka kanuna toddoba ciyaar isku xigta uu gool la'aan yahay. Odagii maradaha ka dhacday runtii. Ingiriiska waxaan maanta arkay Liverpool oo adkaanaysa 2 gool iyo gool. Xilli dambe Arnold la bixiyay ciddii, oo waxay ahayd guushii ugu horeysay Liverpool ay ku gaarayso yacni Anfield, waa goolka ugu Anfield ku dhalanaya weeyaan tan iyo laba kulaati ko lagu leeyahay micnaha. Marka runtii maraday ceshteen ugu dambeyntii maanta mar dambe ay adkaadeen. Waa lagu leeyahay nimanka la yidhahdo, ninka la yidhahdo Thiago, waa guushii ugu horreysay xataa Anfield uu ku helayo. Liverpool wuxuu kusoo biray September 20 kusoo biray, waana guushii ugu horreysay hadda ku gaaray lagu leeyahay ninka kan Anfield waa lagu leeyahay runtii. Midda kale, Kai Havertz baa maanta kaakoway, kaako isku bedelay Kai Havertz. Chelsea markii ugu horreysay canalaa curatay, afar gool bay ku badiyeen maanta, oo waxaa lagu leeyahay Chelsea candhalaa curatay runtii. Chelsea oo laba gool ka badan dhalin karin waqtiga Tuchel, afar gool bay dhaliyeen runtii. Kayo baana kaaka isku bedelay maanta runtii, oo xilli Ibrahimovic Milan ay adkaatay, Parma ay garaacday, laakiin Milan waxaa red card ka qaatay Ibrahimovic. 3353 maalmood ninkan red card qaadan ugu dambeyn qaatay, waana red cardkiisa afraad ee waayisa Milan. Asxaabtay, ciyaari waa naga intay habeenkii barnaamijkeenii. Reer Madrid oo maradiinu cimaamadiinu geedka ma saarna caawa, waa idinku tuuray runtii, oo nimanka Barca marada ka dhacday. Messigooda jooga la garaaca ka war, wallahi Messi bulkeetu noqday galab galab toddoba ciyaara. Reer Messi keligiis le waaye, waxaas cimad ha ka dhigina, maradan waa dhacday, baryahan yaaladin arki for guri baa tiini. War ma nimanka ninkooda laacibkooda haystee la garaacayo? Wale marada ka dhacday. Habeenkii weynaana waa soo dhamaadayo. Ku tuura Real Madrid, waar ku tuura Real Madrid, waar Real Liverpool iska jir. Reer Anfield aan kusoo laabanaynaa. Barcelona oo dhahaysa Messi aan wadanaa ala garaacaya micnaha, idinkuna iska jira nimanka hayo nabadgelyo.